بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ذكر اغتسال المستحاضة. هذا midkani dikru ikhtisaali lmustaxaada, haweeneydii mustaxaadada ah ee dhiig furanku ku dhacay qubayskeedii, qubayskaa xusitaankiisii ayuu baab yahay. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli mustaxaadada qubayskeedii iyo in nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inay qubaysatay, axkaamtii qubayskaa ku soo arooray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar, waa Bundaar Albasriyu, hiqatun xaafid, a'immada mushtaragaana waa ku jiraahoo lixda sheekhba waxbay ka wariyeen oo ummahaatu sita iskale. Qaala xadahanaa Muxamedun, Shucbuu ka qaaday. Mar hadduu Shucbo ka qaadayo, Maxamed binu Jacfar Gundar waa hiqatun habtun basriy. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiis, athiqatu habt lxuja, can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq ayuu galaa. Abubakr Sidiiq horena oo soo mari jirnay, waa hiqatun madaniy, madaniyun hiqa. Can abiihi, aabihiisu isaguna ka qaaday, waa Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq, min alfuqahaa'i sabcati fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinati almunawara fuqahaau sabcuu ka mid yahay, waa hiqatun habtun faqiih. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana imra'atan, haweeney, haweeneydaasoo mustaxaado ahayd, haweeneydaasoo calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xilligiisa ahaa jirtay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haweeneydaa magaceedii waa laysku khilaafay, waa Sahla bintu Suhayl, kamaa fii riwaayati Abi Daawuud fii sunanihi. Riwaayati Abi Daawuud fii sunanihi sida lagu caddeeyey Sahla inay ahayd ayaa riwaayada Abu Daawuud ay sheegtay, Sahla bintu Suhayl kamaa fi riwaayati Abi Daawuud fii sunanihi, ama waa Zaynabo bintu Jaxshi kamaa fi sunani alkubraa lilbayhaqi, sida Imaamu lbayhaqi uu ku sheegay kitaabkiisa Sunan alkubraa. Labadaas gabdhood uun mid ka mid ah laysku khilaafo, riwaayaadku isku khilaafeen. Ana imra'atan, haweeney, haweeneydaasoo mustaxaada, haweeneydaasoo calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahi xilligiisa ahayd, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, qiila lahaa, haweeneydaa mustaxaadada waxaa lagu yidhi: innahu damkan, dhiiggan kaa socdae kaa qulqulaya, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiig ka socdow, xididkaasoo caanidun ee madax adkaaday. Madax adaydka waxaa loola jeedaa bimacnaa laa yarqa, aan dhiiggiisu joogsanaynin oo iska furmay waa madax adkaadoo ma joogsanayo dhiiggiisu, xididkaas madax adkaaday. Fa umirad haweenaydii wax marka waxaa la amray an tu'aakhira duhra, duhurkii inay dib u dhigto, wa tucajila alcasra, casirkiina ay soo dedejiso, wa takhtasila lahumaa lisalaatayni, duhurka iyo casirkaas labadaas salaadoodna guslan waaxidan, hal qubays ay u qubaysato, wa tu'aakhira almaqriba, maqribkiina ay dib u dhigto, wa tucajila alcishaaa, cishihiina ay soo dedejiso, wa takhtasila lahumaa, maqribka iyo cishahana guslan waaxidan, hal qubaysna inay u qubaysato, wa takhtasila lisalaati subxi, salaada subxigoo soo hartana guslan waaxidan, hal qubays inay u qubaysato ayaa la amray. Man ilaamir, yaa amrayaa laysku khilaafay. Marka gabadha masaladaas yaa u iftooday, yaa u jawaabay? Gabadhan gabarh mustaxaadahay ahayd, waxaa la amray duhurkii inay dib u dhigto, casirkana ay soo dedejiso. Hadda xaashiyadan hoose oo Sindiga, imaamkan Sindiga ee xaashiyadan kitaabkan hoose, isagu wuxuu ku leeyahay: waddaahiru fii midlihi fa umirat calaa binaa'i almafcuul, yacnaa majhuul ha loo dhiso ula jeedaa, ficil majhuule umirat. Waddaahiru fii midlihi, noocan oo kale mahalkiisa sida daahirka ah, ana alqaa'ila waalaamira huwa annabiyu sala allahu calayh wasalam. Waxaa hadalkan yidhi iyo waxa maaragtaa amray waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waalxaasilu annahaa umirat, waxaa la amray biljamci bayna salaatayn biguslin, labadii salaadoodba hal qubays inay markaa ku kulmiso. Fa fiihi dilaalatun cala aljamci licudrin, wallahu tacaala aclam. Xadiiskana waxaa ku sugan marka cudurdaar in salaadaha loo jamcin karo, oo markaa waxay leeyihin waa sida Khadaabina uu doortay, alimaamu Alkhadaabi min ashaaficiya, sida xadiiska isagu uu ku fasiray uu doortay weeyo. Wuxuu leeyahay isagu mashaqada mustaxaadadu laa taqilu can mashaqati almusaafir. Gabadhan dhiig furanku ku dhacay oo mustaxaadada ah, mashaqada haysataahi kama yara mashaqadii musaafirka loogu yacni salaadaha uu u jamcin jiray oo shakhsigu ugu rukhseeyey. Marka Khadaabi dariiqan Sindigu maray.
Ayuu isaguna ku maray fii Macaalimi Sunan markuu xadiiskan uu ku sharxayay kitaabkiisa Macaalim Sunan, oo markaa isagu jamacan gabadhan la amray salaadaha inay isku jamciso oo duhurkii iyo casirkiina ay jamciso, maqribkii iyo cishihiina ay jamciso, mid walbana hal qubays ay ku jamciso. Wuxuu leeyahay mashaqada safarka yacni loogu fasaxay qofka musaafirka ah kama mashaqo yara gabadhan dhiig furanku ku dhacay. Dariiqaasuu isaguna maray sheekhan la yidhaaho Khadaabi raximahu llahu tacaala. Laakiin Imaamu Raafici saaxibu lmuxarar, kitaabkii manhaajka laga soo gaabiyey Muxarar la dhihi jiray, sheekh iska lahaa, kitaab uu iska leeyahay uu musnad sharxu Musnad alimaami Shaafici, oo Imaamu Shaafici kitaabkiisa musnadka uu ku sharxay, wuxuu leeyahay Imaamu Raafici xadiiskan markuu sharxayey: wayumkinu an yakuuna hada atarkhiisu watakfiifu min khasaa'isi hadihi almar'a. Waxaa suurtagala ruksadan gabadhan inay khaas ku tahay, la mustaxaado gabar kale nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka calayh inay salaadihii jamciso lama sheeginuu leeyahay Imaamu Raafici raximah llahu tacaala. Waa sharxa Musnadu Imaamu Shaafici uu hadalkaa ku yidhi, oo isaguna wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inuu yahay arrinkan yumkinu an yakuuna hada tarkhiisu wa takhfiifu min khasaa'isi hadihi almar'a, haweeneydan in markaa xukunkan jamaca salaadaha lagu khasisay ayaa suurtagala. Waxaa kaloo jira macno saddexaad oo culimmada xadiiska ay ku macneeyeen oo ah jamacanba inaan loola jeedin aljamcu alxaqiiqi ee loola jeedo aljamcu suuriyu. Jamac waxaa jira la yidhaaho jamcu suuri ah. Jamaca suuriga marka ulajeedadiisa waxaa weeye, bidaliili culimmada waxay deliishanayaan lafduljamci xadiiska kuma soo aroorinay leeyihin, yacni salaadihii inay jamcinaysay kuma soo aroorine, kaliya xadiiska waxaa ku soo arooray fa umirad, waxaa la amray an tu'akhira adduhra, duhurkii inay dib u dhigto, wa tucajila alcasra, casirkiina ay soo dedejiso. Jamacaas marka suurigaa nidaamka takyiifkiisa lagu kayfiyeynayo waxaa weeye duhurkii ay dib u dhigay mar ay ka dhiman yihiin duhurkii daqiiqado uun ku filan dahaaradeedii, dahaaradii bis iyo salaadii in ku filan daqiiqadahaas ay ka dhiman yihiin oo duhurkii uu tegi rabo, ayay duhurkii markaas waa u qubaysane, waa tukane, assalaamu calaykum markii tirina duhurkii waaba tegaba. Duhurkii saasay dib ugu dhigtay. Daqiiqado ka bacdina hore waxaa ka soo gelaya salaaddii casirka, isla markii awalulcasri uu soo galana horey ka dukanay, wa tucajila alcasra. Marka jamacani maba aha jamcii musaafirkee oo xaqiiqiga ahaye, waa jamac suuri oo muuqal ahaanuu jamac uga egyahay, laakiin waa suuri oo salaad wakhtigeedii laga bixiyey ma jirto, salaad wakhtigeedii laga bixiy ma jirtoe. Yacni gabadhan waxaa loo iftooday inay samaysay inay duhurkii dib u dhigto daqiiqadaha ugu dambeeyo dahaaradeedii iyo ku filan iyo weysaqaadkeedii ku filan inay markaa ku dukato wakhtiga ugu dambeeya. Assalaamu calaykum markii tiraana casirkiiyaa hore ka soo gelay, marka daqiiqado ka bacdi casirkii ayaa soo gelay. Wa hada huwa aljamcu suuriyu. Oo marka waxaa la yidhi xadiiska waxaa loola jeedaa jamaca suuriga ah. Fa umirad, gabadhii waxaa la amray an tu'aakhira duhra, duhurkii inay dib u dhigto, wa tucajila alcasra, casirkii inay soo dedejiso, wa takhtasila lahumaa, labada salaadoodna guslan ay u qubaysato, qubayskaasoo waaxidan keligiisa, wa tu'aakhira almaqriba, maqribkiina ay dib u dhigato, wa tucajila alcishaa, cishihiina ay soo dedejiso, wa takhtasila lahumaa, maqribka iyo cishaha labadoodana guslan qubays ay u qubaysato, qubayskaasoo waaxidan keligiisa, wa takhtasila lisalaati subxi guslan waaxidan. Ilaa salaad kaleo lagu jamciyo ma jirto, salaad kale iyada lagu jamcinayo ma jirtee, in iyada hal qubays markaa u qubaysado. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacaala: baabu liqtisaali min annifaasi. Haadaa midkani baabu wujuubi aliqtisaali, qubayska waajibnimadiisii ayuu u baab yahay, min annifaasi, dhiig umulaadka markaa in laga qubaysto inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Nifaaskan marka yacni ulajeeddada sheekha uu ka leeyahay aliqtisaal min annifaas waa min bidaayati nifaasi laa min inqidaacihi. Isaga inqidaaciisa kalama jeedo, inqidaacu waa qubays kaleoo gooni ah, laakiin gabadhu isla markay dhashaba hore inay ka qubaysato ayaa nabigu amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waa gusliga fuqahadu ay ku tilmaamaan guslulwilaada, waa qubayska dhalidda, yacni isla markay dhashaba sharcigu wuxuu ku waajib yeelay isla markaaba horay inay ka qubaysato. Bacda inqidaaci damina waa qubays labaad, oo dhiiggu markuu ka go'o, dhiigga nifaasku markuu go'ana isaguna qubays kale. Laakiin hadda Nasaa'igu wuxuu ula jeedaa baabu liqtisaali min annifaasi min bidaayati nifaas, kow markii umushaba gabadha cunuguba bannaanka uu yimaado waajib sharciya inay qubaysato. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Maxamed binu Qudaamata Almisiisi, waa hiqatun, 47 xadiis Ayuu kitaabka dhanba ku leeyahay Moxamed ibnu Qudaamata Misiisi, waa misiisiyun hiqa, 47 xadiis ku leeyahay. Qaala xadahanaa Jariir. Jariir isnaadka labaad hadduu dhaco waa Jariir ibnu Cabdilxamiid Alkuufiyu alqaadi athiqatu habtu, can Yaxya bni Saciid, waa Ansaari, ansaarigii qaaligii Madiina wo. Yaxya bni Saciid Alansaari alqaadi almadani hiqat habtun, can Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Saadiq wey, min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Inta badanna aabbihiisoo markaa Baaqir ayuu ka qaadaa inta badan xadiiska. Can Jacfar ibni Moxamed almacruuf bijacfar Saadiq almadaniy, saduuqun faqiih, can abiihi Moxamed ibni Caliy bni Alxuseyn almacruuf bilbaaqir, waa madaniyun hiqatun habtun, can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari fii xadiisi Asmaa binti Cumays. Wuxuu looga wariyey Jaabir xadiiskii Asmaa binti Cumays, gabadhii la dhihi jiray, waxaa looga wariyey xiina wakhtigii nufisad gabadhaa saxaabiyaddu ay dhashay. Nufisad waa ficil majhuul, laakiin macnihiisu musama wey. Gabadhaa saxaabiyaddaa markay ku dhashay Bidilxulayfa, fii Dilxulayfa, waa miiqaatu ahlilmadiina, meesha ahlulmadiina ay xajka ka xirtaan weeye. Halkaa Dilxulayfa meel Madiine u dhowoy, halkaa markii gabadhu ay ku dhashay saxaabiyadda ah, anna rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa looga wariyey qaala inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam liabi Bakrin ku yidhi: murhaa an takhtasila, gabadhaas amar si inay qubaysato, watuhilla, xajkana ay xidhato, saas amar siyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka waxaa weeye qusligan maxalushaahidka sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye murhaa an takhtasila. Qusligaasna waxaa weye waa guslulwilaada, waa gusligii dhalidda. Wuxuu kaluu isugu jiraa gusligii oo liajli alixraamna waaye, gusligii sunnada ahaa oo liajli ilaa gabadha xajay xidhani, gusligii liajli alixraamna waa yahay, laakiin gusligan loolama jeedo gusli liajli atadhiir, gusligii gabadhu ay ku dahaaro qaadanayso, salaadihii ay ku tukanaysay. Kan ma aha, kaa lama gaarin, kaa lama gabadhu Daahir maba noqonaysa hadday umushay gabadhu. Gabadh Daahir hadda noqonaysa hadda maba ahna gabadha hadday umushaye. Gusliga waxaa loola jeedaa waa guslulwilaada. Waxaa kaloo loola jeedaa ay ku jamcineen qubayskii guslu ixraamkii oo sunnada ahaana way ku jamcin, oo halkaa qubays ayaa kaga filan. Watuhilla, xajkiina gabadhu ay xidhato. Xadiiskuna Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu lfarqi bayna dami alxaydi waalistixaadati. Haadaa midkani baabu bayaani alfarqi, kala saaridda caddaynteedii ayuu baab yahay, beyna dami lxaydi wa dami listixaada la kala saaro, dhiigga xaydka ah iyo dhiig furanka cudurka ah kala saariddiisii, axaadiistii lagu kala saarayey iyo calaamaadkii uu nabigu ku kala caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa raximah allahu tacaala damulistixaada iyo damulxayd. Calaamaad ma jiraa nabigu uu ku kala caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Oo calaamaadka soo socda ayuu nabigu ku kala caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed ibn Muhanna athiqatu alxuja Alcanaziyu Albasriyu, waana mushtarak shuyuukhdii lixda sheekho umahaatu sita iskale ay wax ka barteen uu ka mid yahay Moxamed ibn Muhanna. Qaala xadathana Ibn Abi Cadiin, Moxamed ibnu Ibrahim ibn Abi Cadiin, waa basriyun hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, can Muxamedin wa huwa bnu Camrin. Isagaa caddaynaya markaa, sheekhiisa kuma derin, nasabka sheekhu caddayn. Moxamedka waxaa loola jeeda wa huwa bnu Camr bni Calqamata bni Waqaas, madaniyun saduuq, waa heer Madiino, saduuqa. Can Ibni Shihaab Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Shihaab Zuhri, waa hiqatun habtun xuja, imaamkii weynaayo taabiciga ahaa. Can Curwata bni Zubayr, madaniyun hiqa. Can Faadima binti Abi Xubayshin annahaa gabadhan Faadima kaanat waxay ahaan jirtay tustaxaadu, in la dhiig furo, dhiig furankaasaa ku dhacay gabadhan. Faqaala lahaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaarak caleyh, gabadha wuxuu ku yidhi: idaa kaana hadduuba sugnaado damulxayd, kaanada taama wey, laa taxtaaj ilaa khabarin, wax khabara uma baahno. Idaa kaana hadduuba sugnaado la helo damulxayd, dhiigga damulxaydka hadduuba sugnaado, fa innahu dhiiggan damulxaydku calaamaadka lagu garanayo damun waa dhiig, dhiiggaasoo aswadu madow, yucrafu huwa demka kadaalika, sidaasaa lagu gartaa. Dhiiggani waa dhiig madow, saasaana lagu gartaa. Fa amsiki, ka joogso Faadima binti Abi Xubayshey, cani salaati, salaadda ka joogso haddii midabkaa madowga ah aada dhiiggaaga ku aragtid wey. Fa idaa kaana alaakharu, fa idaa kaana lownu alaakharu, midabkii kale hadduu sugnaadana, oo maalan guduudkiyaa bilowday, dhiiggii wuxuu isku bedelay, xilligii hore madow uu ahaa, guduuduu isku bedelay, midabkaa kale hadduu sugnaadana, fatawada'i, weese qaado. Macnaa meesha maxaa ugu jirta? Fakhtasilii watawada'i, leanno midabkan kale ee guduudka ah waa istixaadee, ma aha kii xaydka ahaa wey. Kan madowga ahaa wuxuu ahaa xayd uu ahaa. Guduudkii maadaama uu bilowdo, waxay ku tusine in xaydkii, dhiiggii xaydka uu joogsaday.
Cinda inqitaaci damilxaydna maxaa waajib ahaa? Qubays. Riwaayaadkii saabiqaadkaan ku fasirayna fakhtasilii uu ku soo arooray, fakhtasilii watawada'i, markaa qubayso weesaysana. Fa inamaa huwa midkan aakharka ah, kan midabkan kale oo guduudka ahee shubmaya, cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggiisa wey, xidid furmay wey. Kii hore aswadka ahaa ayaa xayd noqonayo. Xadiiskan marka sheekhu wuxuu u soo deliishaday nabigu inuu kala caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi damulxayd iyo damulistixaadaha farqiga markaa lagu kala garanayo, oo dhiiggan damulxaydka waxaa weye waxaa lagu yaqaanaa isagu inuu madow yahay. Haddii markaa inta madowgaasiba uu socdo, gabadhu waxay ku xukumi damkan inuu yahay damulxayd, damulxayd inuu yahay ayay ku xukumi inta madowgaasiba uu socdo. Laakiin maxaa shardi ah? In lam yujaawis akthar alxayd. Waxaa shardiga akharulxayd inuusan ka badan dhiigga madowga naftiisa. Amaa madowga naftiisa hadduu iska qulqulo, sidii noqonaya kii ku xug noqonaya damulxayd lagu fasiri maayo. Markaa ma lagu fasirayo inuu damulxayd yahay, liannahu xaydku kama gudbo 15 maalmood, 15 maalmood xaydku kama bato. Waxaa kaloo shardiya an laa yaqila can aqali alxayd, aqalulxaydkii dhiiggan madowga naftiisa inuusan ka yaraaninna waa shardi. Hadduu aqalulxayd ka yaraado dhiiggan isagoo madow ah, isagana kuma xukumayno, xayd kuma xukumayno. Fatawada'i fa inamaa huwa cirqun. Xadiiskani waa saxiix oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ayaa labadoodaba saxiix yeelay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Moxamed bn Muhanna Alcanaziyu Albasriyu hiqat alxaafid, waa sheekh hadda aanu soo marnay. Qaala xadathana Ibn Abi Cadiin asaabiq fi lisnaad, Ibn Abi Cadiyi hadda aanu soo marnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi, saasaad usoo qadaran. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: haada ay alxadiisu saabiq, xadiiskii hore oo akhbaranaa Moxamed ibnu Muhanna aanu ku bilaabayno, min kitaabihi ay min kitaabi Ibni Abi Cadiy, Moxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyin kitaabkiisuu nooga akhriyey isnaadkii hore. Isnaadkii hore sheekhu markuu noo akhriyay, marna xifdigiisu uga akhriyey, marna kitaabkiisuu ka akhrinayay. Labadii uu sheegaa marka, labadii dariiq oo xadiiska uu ku soo gaaray. Isnaadkii hore wuxuu nooga akhriyey kitaabkiisuu nooga akhriyey Ibnu Abi Cadiyin, waxaa dhahaya Moxamed ibnu Muhanna, Moxamed ibnu Muhanna saas. Qaala Moxamed ibn Muhanna aad kusoo qadari. Qaala Abu Cabdiraxman Nasa'i usoo qadari halka: hada min kitaabihi, hada kani min kitaabihi ay min kitaabi Ibni Abi Cadiyin. Moxamed ibn Muhanna sidaa dhahayo oo kitaabkiisuu nooga akhriyey marka hore. Markii hore marka dariiqa uu ku keenay waxaa weeye Curwa can Faadima, saasuu ah isnaadkii hore, can Ibni Shihaabi Zuhri can Curwati bni Zubayr can Faatima, saas waa isnaadkii hore. Markan uu xifdigiisa ka akhriyana aan aragno. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Moxamed ibnu Muhanna. Qaala Moxamed ibn Muhanna wuxu uhi xadathana Ibnu Abi Cadiyin min xifdihi. Markaan xifdigiisu nooga sheegay, xifdigiisa iyo marka waxaa isbedeli doonaa iyo markuu kitaabka ka akhriyey, labadiiba Nasaa-i markuu noo sheegay. Qaala wuxuu yidhi markuu xifdiga sheekha xadiisku ka akhriyay Ibn Abi Cadiyin wuxuu yidhi: xadathana Moxamed ibni Camrin asaabiq fi lisnaad, Moxamed ibn Camrin hadda aan soo marnay, can Ibni Shihaabi Zuhri asaabiq fi lisnaad can Curwata can Caaishuu soo geliyey. Markaan isnaadkii hore can Caaisha kuma jirin. Isnaadkii hore wuxuu ahaa can Curwata bni Zubayr can Faadima binti Abi Xubaysh, saasuu ahaa. Marka waxaa iskhilaafay sheekhu markuu xifdigiisa uu ka akhrinayey xadiiska iyo markuu kitaabka ka akhrinayay, laba dhinac uu isku khilaafay. Marka wuxuu ku eedaynaa isnaadka Nasaa-i, wuxuu ku eedaynaa ildiraab iyo tanaaqud, marna saanuu noogu akrin, marna saanaa jira, ildiraab uu ku eedaynaa. Marka qaala xadathana Moxamed bn Camr can Ibn Shihab Zuhri can Curwata can Caaisha. Markan can Caaisha yidhi, can Caaisha radi allahu tacala canha ana Faadima binta Abi Xubaysh kaanat, waxay ahaan jirtay Faadima binta Abi Xubaysh tustaxaadu in la dhiig furo. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh, wuxuu ku yidhi: ina dama alxaydi dawmun aswadu yucrafu kadalik, waa dhiig madoowa, sidaasaa lagu garan wey. Faidaa kaana daalikaasi hadduuba sugnaado dhiiggaa madowga aad aragtid, fa amsikii ka joogso can isalaad, liannahu xaydan ku xukumayna, salaadda ka joogso. Waidaa kaana alaakharu kii kale hadduu sugnaadana, fatawada'i wasalli, ay fakhtasilii watawada'i ayaa loola jeedaa, kamaa fi riwaayaati saabiqa, riwaayada saabiqa iqtisaalka sheega. Fatawada'i wasalli. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: qad rawaa hada alxadiisa, xadiiskan hadda aanu soo marnay waxaa wariyey hayru waaxidin, hal qof wax ka badan, hal qof wax aan ahaynoo ka badan ayaa xadiiska wariyey. Lam yadkur axadun, axadna ma sheegin, axadkaasoo minhum min aruwaati, ee ruwaadda xadiiskan wariyey ka mid a, maa iyo ladii kii ma sheegin dakarahu Ibnu Abi Cadiyin, warkii Ibnu Abi Cadiy uu sheegayna cid sheegtay ma jirto. Wallahu tacaala aclam. Wuxuu rabaa marka sheekhu xadiiska inuu cileeyo, oo laba sababba sheekhu uu rabaa inuu xadiiska ku cileeyo. Labada sabab uu doonayo Nasaa-i inuu ku cileeyo waxaa weeye, mid waxa weeye ildiraab galay xagga sanadka.
Oo markii hore uu sheekha kitaab uu xifdigiisa kitaabkiisa uu ka akhrinayana can Curwata bni Zubayr can Faadima uu yidhi, Caaisha ma sheegin. Falam yadkur Caaisha, Caaisha ma sheegin. Markii xifdigiisa uu ka akhrinayo wuxuu yidhi can Curwata can Caaisha uu yidhi. Taas waa mid eed wa. Eedda kale uu sheekhu ku eedaynayo waxaa weeye warkan ah, warkan dambe oo ah uu sheego ina damal xaydi damun aswaduda, damun aswadu yucrafu, wax sheegay ma lahan uu leeyahy. Riwaayaadka kale kuma anaan soo marin, ma sheegin. Ina damal xayd damun aswadu yucrafu waxaa la sheegayo riwaayaadka kale ma aysan sheegin. Marka saasuu ku eedeeyey sheekha. Laakiin culimmada muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiin sheekha Nasaa'i raximah ullahu tacaala eeddan markaa uu u soo jeediyey oo riwaayadan markaa uu ku cileeyey, waxaa dhici karta Curwo yumkin ana Curwata samica min Caaisha wa min Faadima, oo labadaba inuu leanno labadaba wuu soo gaaray. Curwo labadaba wuu soo gaaray, Faadima binti Abi Xubayshna wuu soo gaaray, Caaishana wuu soo gaaray, oo in badan aan maragnay isagoo Caaisha wax ka warinayo oo kitaabka naftiisa aan ku soo marnay. Marka inaysan markaa ildiraab iyo midna aysan meesha ahayn oo labadaba uu ka qaaday waa suurtagal. Faqad laqiyahumaa, maxaa yeele labadoodaba uu la kulmay oo liqa dhacay oo waa soo gaaray. Middan kale sheekhu uu ku eedeeyey fa ina damal xaydi damun aswadu yucrafu, waa dhiig madow oo maaragta saasaa lagu garan. Riwaayaadkii kalena ma aysan sheegin oo riwaayatuljamaaca ayuu khilaafay laleeyahana. Riwaayatuljamaca waxay ahayd fa idaa aqbalat alxaydatu, xaydadii hadday soo qab faamsiki, riwaayadka aan soo mari jirnay, fa idaa aqbalat alxaydatu faamsiki can isalaat, oo damun aswadu ma aysan sheegi jirin jamaacadkii hore aanu soo marnay. Taasna iyadana marka culimadu waxay uga jawaabeen, waxay leeyihiin damun aswadudan cibaaro hadda cusub oo diidaysa cibaaraadkii hore diidaysa oo khilaafaysa ma ahan. Fa idaa aqbalat alxaydatu waxaa loola jeedaa bisifatiha almacruufa, xaydku hadduu soo qaabilo asagoo sifadiisii wata, sifadiisi asagoo wato xaydnimadii, sifadii xaydnimada oo ah yacni dhiiggii iyo midabkii lagu ogaa iyo asagoo wata. Marka maba isdiidayaana la yidhi Ibnu Abi Cadiyin xadiiskan hadda uu riwaayadan lagu siyaadiyo ina damal xaydi damun aswadu iyo riwaayaadkii hore oo aan sheegi jirin oo dhahayo idaa aqbalat alxaydatu, idaa aqbalat alxaydatu waxaa lagu daaweyn karaa bisifatihaa almacruufa, xaydka haddii sifadiisii hore u yaqaano, kana sifadiisii macruufada unbuu bayaaniyey. Marka wax khilaaf oo weyn riwaayaadka kama dhexeeya. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabiyin, waa basriyun hiqa. Qaala xadaثana Xamaad wahuwa bnu Zaydin, saa tawdiixinaya marka, wa huwa bnu Zaydin wa Xamaad bnu Zayd ibni Dirham, waa basriyun hiqat habtun, can Hishaam ibni Curwa, wa Hishaam ibni Curwa almadaniyu hiqat lfaqiih, can abiihi Curwat bnu Zubayr asaabiq fi lisnaad, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi umunaa Caaisha istuxiidat Faadima bintu Abi Xubaysh ayaa la dhiig furay, fasa'alat inabiya nabigay weydiisay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, faqaalat Faadima waxay tihi yaa rasuula Allah inii ustaxaadu falaa adhuru, waa lay dhiig furaahoo maba daahirsadaba, dahaaraba wakhtigeedii maba gaaro, mar walba dhiigaa iska shubmayow, afadacu salaata, salaadda ma isaga tegi? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam inamaa daaliki sha'nigaasi cirqun damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda, walaysat bilxayda, walaysat alkhaslatu, arrinta ku haysatahay bilxayda ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu fadacii asalaata, waidaa adbarat hadday dubur jeediso wakhtigaas uu dhammaadana faqsilii canki ahara dami, dhiigga raadkiisa iska mayro, iska dhaq, watawada'i weese qaado, fainamaa dalika cirqun, sha'nigaasi waa cirqi, damu cirqin, walaysat alkhaslatu bilxaydati, khaslada ku haysata xaydkii la yiqiinay ma aha. Qiila lahu waa Xamaad, qiila lahu Xamaad bnu Zayd asaabiq fi lisnaad waxaa lagu yidhi falguslu ka waran, qubays xadiiska laguma sheegine oo gabadha ma qubaysanayso miya? Ilaa xadiiska qubays ma sheegin. Qaala markaasuu Xamaad ibnu Zayd wuxuu yidhi dalika alguslu, qubayska gabadhu inay qubaysanayso laa yashuku fiihi axad, cid ku shakinaya miyaa jiru yidhi taas, qof walba waa isaga soo qadaranba. Fatawada miyaa hore miya weyse ka bilaabaysa wel, ilaa gabadhu waxay qadari xilligan inuu dhiiggii uu ka go'ay, inqidaacu damihi aamini xilligan, inqidaacu dami markay istiraa xilligan waa xilligii dhiigu kaa go'i jiray, waa inay qubaysanayso. Wuxuu yidhi qof ku shakinayo ma jiro, qof ku shakinayo ma jiro. Qiila lahu Xamaad waxaa lagu yidhi falguslu qubayskiina ka warran. Qaala wuxu yidhi Xamaad dalika gusliga laa yashuku fiihi axad, axad kuma shakinayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan unasaa'i, Abu Cabdiraxmaan unasaa'i wuxuu yidhi laa aclamu anigu ma ogi axaddan axad, axadkaasoo dakara fii hada alxadiisi, xadiiskan Faadima binti Abi Xubaysho hadda aanu taagannahay axad ku sheegay ma garanayo watawada'i lafdigaas, watawada'i weese qaado qof ku sheegay ma garanayo, axadkaasoo hayra Xamaad ibni Zayd aan ahayn.
Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham bis ayaa ereygan watawada iyo weese qaado uun laga haya. Waqad rawaa gayru waaxidin, waaxid kayrkiisa wuxuu ka wariyey can Hishaam oo shaykhu Xamaada, shaykhii Xamaad uu ka wariyey. Xer badanaa Xamaad la warisay. Walam yadkur, mana sheegin, hayru waaxidku fiihi, xadiiska dhexdiisa kuma sheegin, watawada iyo kuma sheegin. Xer badanaa xadiiska la warisay, Xamaad keligii kama uusan warin Hishaam ibnu Curwa, xer badanaa la wariyey. Xertii lafdigan watawada iyo lagama hayo. Marka muxuu ku eedaynaa xadiiska? Nasaa'i wuxuu ku cilaynaa ina Xamaad khaalafa aljamaaca aladiina rawow hada alxadiisa macahu. Jamaacadii meesha la fadhisay oo isku sheekha ahaayeen ayuu lafdigaas watawada'i, lafdiga watawada'i ayuu ku khilaafay. Marka wuxuu rabaa inuu ku cileeyo lafdigan, inuu cileeyo watawada'i cid sheegtay Xamaad mooye inaysan jirin. Saxiix Muslimkuna aan ku soo marnay inuu Muslimku lafdiga uu asaguna cilaynayo, lafdiga watawada'i asagoo cilaynayaan Saxiix Muslim ku soo qaadanayo. Saxiix Muslimku isaguna wuxuu yidhi Imaamu Muslim fii saxiixihi: wa fii xadiidi Xamaad bni Zaydin ziyaadatu xarfin taraknaa dikrahu. Xamaad binu Zayd riwaayadiisa waxaa ku soo aroortay erey aan isaga tegey oo aanan sheegin, erey aanan sheegin. Waa ereyga marka Nasaa'igu uu caddaynayo oo uu leeyahay: laa aclamu axada dakara fi hada alxadiis watawada'i gayra Xamaad ibni Zayd. Ereygaas waan ka tegey, uu yidhi imaam Muslim. Marka Nasaa'iga iyo Muslimka labaduba waxay eedaynayaan, yacni Xamaad ibnu Zayd waxay ku eedeeyeen watawada'i wax la wariyey inaysan markaa jirin. Laakiin culimmada kale oo muxadisiinta ah oo Nasaa'i iyo Muslim aan ahayn way ka jawaabeen oo waxay leeyihiin: lam yanfarid Xamaadun bi hada allafdi can Hishaam. Xamaad lama uusan gooni noqon lafdiganoo xer badanaa jirtay oo la dhegaysanaysa oo ku waafaqday. Faqad taabacahu Abu Mucaawiya cinda Albukhaari. Abu Mucaawiyo ayaa lafdigan ku waafaqay kamaa cinda Albukhaari, riwaayat Albukhaari fii saxiixihi. Abu Mucaawiya ayaa markaa la waafaqay oo keligii lafdigan kuma aha. Waxaa kaloo ku mutaabiceeyey sidaas oo kale Xamaad ibnu Salama, isagoo Xamaad ibnu Zayd xerowgii kaleo Xamaad ibnu Salama kamaa cinda Daarami, musnadkii Daarami ayuu mutaabacadaasi lagu sheegay. Waxaa kaloo ku mutaabaceeyey Abu Xamza kamaa cinda saxiix Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaan fii saxiixihi isagana waxaa ku mutaabaceeyey Abu Xamza. Saddex uu haystaa marka, saddex ayuu haystaa. Marka eedayntii Imaam Muslim fii saxiixihi oo isaguna uu dhihi jiray waxaan ka tagnay ziyaadata xarfin taraknaa dikrahu, Nasaa'iguna markaa uu ku eedeeyey, waxaa la leeyahay lama uusan infiraadin, Abu Mucaawiya kama habata cinda Albukhaari ayaa la mutaabaceeyey. Sidaasoo kale Xamaad ibnu Salama kama cinda Daarami, Abu Xamza kama cinda saxiix Ibni Xibbaan. Marka xadiiskaas wuxuu u noqonaa lafdigu lafdi sugan oo saxiix u noqon, mutaabaca u haysta. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i, marka Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i isnaadkan qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid uu soo wado waa bayaanun liwajhi lmukhaalafa. Isnaadkan uu soo wado wuxuu rabaa markhaati inuu keensado Xamaadku inuu xertii kale oo xadiiska la baratay inuu lafdiga ku khilaafay oo Imaam Maalik uu ka mid ahaa. Ila Imaam Maalik isaguna wuxuu ka bartay xadiiska Hishaam ibnu Curwa ka bartay. Waa kana Imaam Maaligna ma sheegin, uu rabaa lafdiga inuu noo sheego. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil Albaqlani athiqatu habt alxuja can Malik bni Anas imaamu daari alhijra athiqatu habt alxuja can Hishaam ibni Curwa asaabiq fi lisnaad can abiha asaabiq fi lisnaad can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha, qaalat Faadima bintu Abi Xubaysha, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, laa adhuru, maba daahir noqdo, dhiigaa iska socda, afa adacu salaata, salaaddii o dhan miyaan isaga tegi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: inamaa dalika cirqun walaysat bilxaydati, faidaa aqbalat alxaydatu fadacii asalaat, faidaa dahaba qadruhaa qadru tilka alxayda, xaydadaas qadarkeedu hadduu tago, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq, wasallii tuko, watawada'i. Aawi Maaligna ma sheegin, Hishaam ubna ka warina, waa can Maalikin can Hishaam, isku sheekhay ahaayeen Xamaad. Marka markhaati u rabaa inuu keensado, yani lafdigan xer badana yani la dhegaysatay Xamaad ibnu Zayd oo Imaam Maalik uu ka mid yahay oo lafdigii watawada'i midna aadna sheegin, saasuu ka wadaa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbaranaa Abulashcath. Abulashcath waa Axmed ibnu Muqadam Albasriyu saduuq. Qala xadaثna Khalid bn alxaarith albasriyu hiqatu habtu qaala samictu Hishaama bna Curwata yuxadiثu can abihi asaabiq fi lisnaad can Caaishata radi allahu tacala canha ana Zaynaba binta Abi Xubaysh qaalat, Zaynab waxay tihi: ya rasuula Allahi, inii laa adhuru, afa atruku salaad, maba daahir noqdee salaadda miyaan ka tegi? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: inamaa huwa cirqun, Damu cirqin, damu cirqigu. Haddana muxuu keenay? Markhaati kaluu keensaday haddana oo xerow kale oo Hishaam isaguna ka wariyey oo lafdiga watawadai aan sheegin. Oo xerowgaasna muxuu yahay? Waa Khaalid ibnu Alxaarith. Khaalid ibnu Xaarith qaala samictu Hishaama bna Curwa. Waa xerowgii Hishaam. Xer badan oo Hishaamuu soo tirinahoo la dhegaysatay Xamaad oo lafdiganna aan sheegin, lafdiganna aan sheegin. Ana Zayna ana binta Abi Xubaysh qaalat ya rasuula Allah inii laa adhuru afa atruku salaad? Qaala laa, inama huwa cirqun. Qaala Khaalidun asaabiq fi lisnaad, waa Khaalid ibnu Xaarithka haddaan soo marnay. Qaala Khaalidun asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi fii maa qara'tu calayhi, fiidaasi bimacnaa minhu, fii maa mimaa kii waxaa ka mid ahaa qara'tu calayhi calaa shaykhii Hishaamin, sheekhaygii Hishaam ibnu Curwa xadiiskii aan ku dul akhriyey waxaa ka mid ahaa oo qiraa'a cala sheekha, walaysat bilxaydati ma aha khaslada ku haysata gabari, walaysat alkhaslatu bilxayda, faidaa aqbalat alxaydatu hadday soo qaabisho fadaci salaa, waidaa adbarad fakhsilii canki dama wasallii. Kaasaa ka mid ah waxaan ku dul akhriyey. Lafdigii watawada'ina kuma jiro meesha, waa markhaatiyaalka uu keensanayey Imaam Nasaa'i. Xadiiskana saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala baabu nahyi can ikhtisaali aljunubi fi lmaa'i daa'imi. Hada midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay can ikhtisaali aljunubi, junubka qubaysigiisii layska nahiyey ayuu u baab yahay. Filmaa'i biyaha inuu ku dhex qubaystana layska nahiyey, biyahaasoo addaa'imi ee daa'imkahay, bimacnaa fadhiyey, biyihii fadhiyey qofka janaabada qaba inuu ku dhex qubaysto janaabadii uu isaga dhex zuuliyo, nahyigii nabigu nahiyey sala allahu wasalam wabaarak caleyh uu ku diidey ayuu baabkani ka hadlay. Oo waxaa weeye nabigeenu sala allahu wasalam wabaarak caleyh xadiis fara badan ayuu ku nahiyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud waa misriyun hiqa, walxaarith bnu Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmac, wallafdu lahu, alqaadi almisriyu alfaqiihu hiqa, can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin almisriyu hiqatu habtu, can Camr bni alxaarith misriyun hiqatu faqiih, faqiihu ahaa fuqahada masaarida ka mid. Can Bukayr, huwa Bukayr bni Cabdillaahi alashajiy, Bukayr bni Cabdillahi alashaj almadaniyu hiqa, ana Abasaa'ib Alansaari, Abasaa'ib Alansaari almadaniyu hiqa ayaa akhbarahu u warramay, Bukayrkii u warramay, annahu Abasaa'ibku samica Abaa Hurayra inuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahy Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yaktasil axadukum, axadkiin yuusan ku qubaysanin, fi lmaa'i daa'imi, biyihii fadhiyey yuusan ku dhex qubaysanin, walxaal huwa axadku junubun uu junub yahay. Yacnii sheekha tarjamadii uu sameeyey waxaa ku cad xadiiska nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu nabigeena uu ku yidhi qofkiin yuusan ku qubaysanin biyihii fadhiyey isagoo janaabo qaba. Cillada marka lagu diidayana waxaa weeye waa biyihii waxaa laga yaabaa inuu isbeddel uu ku sameeyo oo isaga kayrkii ay ku dhibtoodaan marka, leannu biyuhu biyo fadhiyo weeyo, dadaa marayo, dadaa inay ka cabbaan ayaa dhici karta, isaguna wasakhdiisii uu meesha ku reebay, wasakhdiisii iyo qurunkiisii ayuu meesha ku reebay. Waalcillatu liajli altaqaduri, waa qurunsi dadku ay qurunsanayaan. Waqad yu'addii takraaru dalika ilaa takhyiirihi. Waxaa kaloo dhici karta qubayskan haddii qof walbaa ku qubaysto in biyihii dhammaa isbeddelaan oo dhadhankoodii iyo midabkoodii ay isbeddelaan. Ama waxaa dhici kartaba cillo kale oo taqadurka oo dadku inay qurunsanayaanoo qof aad u jeedo janaabo biyo uu isaga dhex suuliyo ku qubaystay qof isticmaalayaa ma jiro, dadku waa qurunsanayaan. Marka dadkii biyaha ha ku kallifin weeye biyihii dadku inay qurunsadaan. Riwaayatu Muslim fii saxiixihi waxay ahayd faqiila liabi Hurayra waxaa lagu yidhi kayfa yafcalu, biyihii fadhiyey hadduusan ku qubaysanaynin janaabadiina uu doonayo inuu markaa iska zuuliyo muxuu samaynaa lagu yidhi Abu Hurayra. Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi kamaa habata fii saxiixi Muslim yatanaawaluhu tanaawulan, waa soo darsan, yatanaawaluhu tanaawulan, weeluu ku shubanaa bannaankaa ha ku qubaysto. Riwaayatu Muslim fii saxiixi saasay ahayd. Nahyigana waa nahyu lkaraahiya, nahyigan waxaa weeye nahyu lkaraahiya, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacala baabu nahyi can ilbowli fi lmaa'i araakidi waalikhtisaali minhu. Hada midkani baabu nahyi, nahyintii ayuu u baab yahay can ilbowli, kaadidii layska nahiyey, filmaa'i biyahana lagu dhex kaadiyo layska nahiyey, biyahaasoo arraakida ee fadhiyey, walikhtisaalina layska nahiyey, minhu min almaa'i araakid, biyihii fadhiyey in lagu kaadiyo iyo in lagu qubaysto nahyigii nabigeenu nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu u baab yahay. Horena waan ku soo qaadanay oo Imaamu Nawawi hadalkiisii Saxiixu Muslim markuu sharxayey isagu wuxuu doortay nahyigani inuu yahay nahyu taxriim, Dhinaca kaadida wey, in lagu kaadiyo biyo fadhiya, biyo fadhiya in lagu kaadiyo wuxuu doortay Imaamu Nawowi raximah llahu tacaala inayba xaaraam tahayba, laakiin madhabka guud wuxuu leeyahy waa karaahiyo. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa karaahiyo, laakiin ikhtiyaar Imaamu Nawawi wuxuu doortay waa xaaraan uu leeyahay biyo fadhiya qofki inuu ku kaadiyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Moxamed bni Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri, waa muqriga qaarigii weynaa, almakiyu hiqa, can Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyayna almakiyu hiqat alxuja, can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan almadaniyu hiqa, can Muusa bni Abi Cuthmaan madaniyun maqbuul, darajadiisu maqbuul, can abiihi Abi Cuthmaan. Xadiiska isaguna aabihiisuu ka qaaday, waa Tubaan aabihii bidami taa'i, Tubaan mowla Almugiirati bni Shucba, wa huwa madaniyun maqbuul. Aabbuhu isaguna waa maqbuul, waa adnaa darajaati tacdiil, darajaadka raawiga kalsoonida ama cadaalada loo siiyo darajada ugu hooseysa maqbuul. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh qaal, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i raakidi, qof adinkeedu axadkiin yuusan ku kaadinin biyihii fadhiyey, huma yaktasil minhu, markaa kabacdi yuusan ku qubaysan. Horena waan u soo qaadanayoo humadan yacni inay tahay ka tacliili limaa qablahu, xadiiska hore aan usoo qaadanay, tii hore cillo camal inay tahayo, bimacnaa kayfa yaktasilu minhu, kayfa yaktasilu minhu. Biyo uu waxaa dhici kartaa qad yaxtaaju liliqtisaal, biyihii fadhiyey oo uu ku kaadiyey ayaa waxaa dhici karta inuu u baahdo inuu ku qubaysto. See ugu qubaysanaa marka? Naftiisu ma siine biyo uu ku kaadiyey inuu ku qubaysto? Waa cillo oo kale, humadan maa qabligay cillo u tahay. Xadiiskana waa xadiis saxiixun bishawaahidihi, liannahu nin maqbuula ku jiro, shawaahid badan u hadda iska leeyahay oo saxiix horena aan usoo qaadan jirnay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu dikri اlikhtisaali awala leyl. Hada midkani baabu dikri jawaazi alikhtisaal, qubayska bannaanaashadiisii xusitaankiisii ayuu u baab yahay, awala leyli, habeenka awalkiisa in la qubaysto ay bannaan tahay. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadli doonaa axaadiista ku soo aroortay inuu bannaan yahay qofku qubayska janaabada haddii ay ku dhacdo awala leyl wuu qubaysan karaa, aakhiru leyl wuu qubaysan karaa, awsadu leyl, saacaddii markaas isagu uu doono ayuu qubaysan karaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala akhbaranaa Camru bnu Hishaam, huwa Camru bnu Hishaam ibnu Yaziid alxaraaniyu hiqa, walaysa lahu fii sunani nisaa ilaa casharatu axaadiis, 10 xadiisuu kitaabka ku leeyahay un. Qaala xadahanaa Makhlad, huwa Makhlad bnu Yaziid alxaraani, saduuqun lahu awhaam, akhdaa badanuu ku leeyahay xadiiska, walaysa hada alxadiisu minhaa, laakiin awhaamtiisa xadiiskani ka mid maaha. Can Sufyaan, huwa Sufyaan athawri athiqatu alxuja alkuufiy, can Abilcalaa. Abilcalaa huwa Burdu ibni Sinaan, Burdun ibnu Sinaan addimashqiyu saduuq, laakinahu rumiya bilqadari, waxaa lagu eedeeyey bidcada qadariyada inuu aaminsanaa ayaa lagu eedeeyey Abilcalaa. Can Cubaadata bni Nusayin, Nusayin soo maaha, bidami nin, ninku waa gudanaysa, Nusayin, Nusayin. Can Cubaadata ibni Nusayin alqaadi hiqat faadil, qaadi Dabariya, meel Dabariye la dhihi jiray uu qaali ka ahaan jiray, hiqat faadil, walaysa lahu fii sunani nasaa-i ilaa hada alxadiis, halkan xadiisuu ku leeyahay sunan nasaa. Can Qudayf bni Alxaarith, ximsiyun mukhtalafun fii suxbatih, waxaa la isku khilaafay mataabiciya ma saxaabiya, ximsiyun mukhtalafun fii suxbatihi, saxaabinimadiisa la isku khilaafay. Annahu Qudayfka sa'ala Caaishuu su'aalay radia allahu tacaala canha, ayu leyli, habeenka keebuu kaana uu ahaa sha'nigu yaqtasilu rasuulullahi, rasuulka ilaahi uu qubaysan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saacadaha habeenka saacadee ka qubaysan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam? Awalka miya, aakhirka miya, awsadka miya? Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: rubama ikhtasala awala leyl, waxaa dhici karta awala leyl inuu qubaysto rasuulku sala allahu alيh wasalam, wa rubamaa waxaa la arkaa ikhtasala aakhira wa aakhira leyl, mararka qaarna aakhiru leyl inuu qubaysto ayaa dhici karta rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qultu, markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Qudayf ibn Alxaarith: alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri saca, waxaa mahad iskale allihii sharciga noo waasiciyey oo ciriiri aan nooga dhigan. Fi lamri waxaa loola jeeda fii amri diin, arrinka diinka saca noo yeelo, waasac wusci noo yeelo, xilligaan doono aan markaa qubaysan karno. Xadiiskana xadiis saxiixa weeyo. Mafhuumka laga fahmayey, fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a guslu ljanaabati laysa cala alfawri, janaabada qubayskeedu inuu degdeg in loo qubaysto inaysan waxba waajib ahayn, wakhtiga uu rabo qofku uu qubaysan karo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: aliqtisaalu awala leyli wa aakhirah. Hada midkani baabu liqtisaal, Qubayska ayuu u baab yahay awala leyli wa aakhirahu un ku soo daray tarjamadii hore, habeenka awalkiisana in la qubaysan karo, aakhirkiisana la qubaysan karo. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabiyin Albasriyu hiqa, qaala akhbaranaa Xamaad asaabiq fi lisnaad, waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasriyu hiqatu habt, can Burdin asaabiq fi lisnaad, waa Abilcalaa midkuu dhahayay isnaadkii haddaan soo dhaha, can Sufyaan can Abilcalaa, Abilcalahaasaa Burdi ahaa asaabiq fi lisnaad, can Cubaydata bni Nusayn asaabiq fi lisnaad, can Qudayf bn Alxaarith asaabiq fi lisnaad, qaala dakhaltu calaa Caaishaan usoo galay radia allahu tacala canha, fasa'altuha Caaishan su'aalo, qultu waxaan idhi: akaana rasuulullahi mahaajiri sala allahu alayh wasalam yakhtasilu min awali leyl ow min aakhirihi? Rasuulku awali leyl miyuu qubaysan jiray mise aakhiru leyl? Qaalat kula dalik, kaasoo madkuurkaasoo dhan waa qubaysan jiray. Awali leyl maruu qubaysan jiray, aakhira leyl maruu qubaysan jiray, rubama اkhtasala min awalihi wa rubama اkhtasala min aakhirihi. Qultu alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri saca. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: baabu dikri alistitaari cinda alikhtisaal. Haadaa midkani baabu dikri alxadiisi, xadiiskii sheegitaankiisii ayuu u baabiyey, xadiiskaasoo addaali tusinayey calaa mashruuciyati alistitaar, in lees asturo jidayntiisa tusinayey, cinda alikhtisaal, qubayska agtiisa in lays asturo xadiiskii nabigu nagu amray sala allahu alيh wasalam oo tusinayey ayuu u baab yahay. Haadaa midkani baabu dikri alxadiisi, xadiiska sheegidiisii ayuu u baab yahay, xadiiskaasoo addaali tusinayey calaa mashruuciyati alikhtisaal, qubayska mashruucnimadiisii, calaa mashruuciyati alistitaar, is-asturidda jidaynteedii tusinayey, cinda alikhtisaali, qubayska agtiisa in lees asturo oo cawradaad inaad asturto inay waajib kugu tahay xadiiskii tusinayay markaad qubaysanayso ayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Mujaahid bnu Muusa Alkhawaarzimi athiqa, bilaadu Khuraasaan khawaarzim athiqa, qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdi Albasriyu hiqat alxuja, imaamkii mashhuurka ahaa. Qaala xadaثana Yaxya bnu alwaliid Alkuufiyu laa ba'sa bihi, qaala xadathanii Muxil bnu Khaliifa Alkuufiyu hiqa, qaala xadathanii Abusamxi qaala Abu Zurca laa acrifu ismahu walaa lahu gayru hada alxadiis. Abu Zurca wuxuu yidhi magiciisana garan maayuu yidhi. Abusamxi waa saxaabi, markaa saxaabiga waa saxaabi magaciisaan la garanay, magaciisa garan maayuu yidhi Abu Zurca. Walaa lahu gayru hada alxadiis, halkan xadiis bisuuna weligiis wariyey saxaabiga, saasuu yidhi Abu Zurca. Qaala xadathanii Abusamxi qaala Abusamxi wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaan jiray akhdumu rasuula Allah, rasuulka ilahay in u khaadumay jiray sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Fakaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray idaa araada hadduu doono an yakhtasila inuu qubaysto, qaala rasuulku wuxuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam: wallinii qafaaka, qadaadkaaga ii jeedi, xagga u sii jeesow. Fa uwalliihi qafaaya, qadaadkaygaan u jeedin jiray. Riwaayadani waa riwaaya mukhtasar, riwaaya mukhtasaroo tamaamkeeda dhammaystirkeedu Ibnu Maajah ayaa sunankiisa ku wariyey, Daara Qudni. Fa uwalliihi qafaaya wa anshuru thawba ayaa riwaayada dawiilkeedu ahaa, iyadoo dheer saasuu ahaa. Fa uwalliihi waxaan u jeedin jiray qafaaya, nabiga qadaadkayga dambaan u jeedin jiray oo xaggan isaga sii jeesan jiray. Wa anshuru thawba, marana waa fidin jiray oo maraan meesha ku xiri jiray, kamaa habata fii sunan Ibni Maajah wa Daara Qudniy. Oo riwaayada sheekhu uu soo gaabiyey Nasaa'igu uu soo gaabiyo. Fa uwalliihi qafaaya waxaa ku xigtay wa anshuru thawba, maraan fidin jiray, fa asturu bihi, maradaasaan ku asturi jiray rasuulka sala allahu alay wasalam, anna xaggaan isaga sii jeesan jiray. Saas riwaayada ahayd dawalkeeda. Fa uwalliihi qafaaya, qadaadkaygaan u jeedin jiray nabigu sala allahu alay wasalam, wa anshuru thawba, marana waa fidin jiray, fa asturu bihi, maradaasa nabiga sala allahu alay wasalam aan ku asturi jiray. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, wuxuuna deliil u yahay wujuubu alistitaar cinda alikhtisaal, oo marka la qubaysanayo qofku inuu dadka iska asturo inay waajib tahay ayuuna xadiisku u daliil. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqiyu hiqa, waa mushtarak aimada umahaatu sita lixdoo dhan culimmada ay wax ka barteen uu ku jiraa Yacquub bnu Ibraahim Adawraqi, can Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Isnaadka labaad marba hadduu dhaco nasabkiisana aan la sheegin oo aabbihii aan la sheegin Cabdiraxmaan, oo sheekha labaadna uu noqdo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi hiqatun xujatun basriy, can Malik asaabiq fi lisnaad, ama Maalik aan soo marnay in badan, can Saalim, huwa Saalim bnu Abi Umayata Almadaniyu hiqatu habtu, can Abi Murata mawlaa Caqiil bni Abi Taalib, waa xijaaziyun hiqa, can Ummi Haani saxaabiyaddii radia allahu tacala canha, annahaa gabadhaa Umu Haani Dahabat ila nabiy, nabiga xaggiisay aaday, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, yowma alfatxi, ay yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furanayey oo Maka uu nabigu furtay sala allahu wasalam wbaarak caleyhi ayay nabiga aaday. Fawajadathu, nabigii ayay heshay, yakhtasilu, xaaluu rasuulku qubaysanayo sala allahu wasalam wbaarak caleyh, walxaal Faadimana tasturuhu bithawbin, mare ay ku asturayso, oo maray meesha inta ku xirtay Faadimo ay maradaa xijaab uga dhigtay astur nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Waa Faadima bintu rasuuli illaahi sala allahu wasalam, gabadhii way nabiga sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Wuxuuna xadiisku isaguna tusin mas'aladii uu sheekhu baabaystay, masaladii uu baabaystay oo inay waajib tahay marka la qubaysanayo in dadka layska asturo. Fasallamtu, waa salaamay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: man haada? Ruuxani waa kuma? Ixda nusakhi nidaamiya waxaa dhacay uu leeyahay xaashiyada hoose haadihi, saasaana munaasiba, ilaa waa Umuhaani, gabar weeye, Umuhaani wey, nuskhadaasaa munaasaba. Faqaala: man haadihi? Gabadhan isalaamaysaa waa kuma? Qultu, waxaa idhi: Umuhaani. Falamaa faraqa min guslihi, qubayskiisa markuu ka faaruq noqday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaama, waa istaagay, fasallaa hamaaniya rakacaatin, 8 ragcadood ayuu nabigu tukaday sala allahu alay wasalam. Waa sunatu duxaa, sunatu duxaa ayuu tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Fii thawbin, mare ayuu ku tukaday, multaxifan, xaaluu isku duuduubay, bihi bithawbi, bimacnaa waxaa weeye mukhaalifan darafayhu. Iltixaafka waxaa la yidhaha marada labadeeda gees, geesna inaad saartid garabkan bidixda aad ku xirtid, garabkan midigtaana mid aad saartid, qoortana sa aad ugu xirtid. Markaa multaxif saas wey, multaxifan calaa caatiqayhi, labadiisan garabuu saa inta ugu soo wareejiyey oo halkaa maradii ka xirtay rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu dikri alqadri aladii yaktafii bihi rajulu min almaa'i lilgusli. Hada midkani baabu dikri alqadri, qadarka sheegiddiisii ayuu u baab yahay, alladii qadarkaasoo yaktafii bihi qadarka alrajulu ninku uu ku kaaftoomayo, min almaa'i biyaha xaggiisana uu uga kaaftoomayo, lilgusli, liajli lgusli, qubays dartiisna uu uga kaaftoomayo. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qadar ma jiraa sharcigu uu xadiday oo la yidhi sharci intaasna biyaha lagama badin karo aad ku qubaysanayso, lagamana yarayn karo. Qadar noocaasa ma jiraa oo sharcigu uu xadiday? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qadar hadda sharcigu xadiday ma jiro. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soo aroorin doonaa Imaamu Nasaa'i axaadiis fara badan oo tusinaysa marba inuu qadar ku qubaystay, mar 4 saac inuu ku qubaystay, mar 1 saac, 2 saac iyo bar inuu nabigu ku qubaystay sala allahu alيh wasalam. Marba waxbuu noo soo aroorin doonaa. Taasina waxayna tusinee qadar mucayan oo sharcigu qofka u xadeeyey oo la yidhi kamana badin kartid, kamana yarayn kartid, inuusan jirin. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Maxamed binu Cubayd, waa kuufiyun saduuq. Qaala xadaثanaa Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida alkuufiyu hiqat lmutqin, can Muusa Aljuhani, huwa Muusa ibnu Cubaydillaahi, kuufiyun hiqat caabid, walaysa lahu fii sunani الnasa'i ila xadiiثaani, laba xadiisu markaa ku leeyahay sunanka Nasaa'i. Qaala: utiya Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri min a'immati almufasiriin, waa makiyun hiqa mufasir caalim bitafsiir. Mujaahid binu Jabri ayaa waxaa loo keenay biqadaxin, weel ayaa loo keenay, qadaxaasoo xasartuhu aan ku qiyaasay hamaaniyata ardaal, weel 8 rodol aan ku qiyaasay inuu leegyahay ayaa loo keenay sheekha Mujaahid. 8da rodol marka waxaa weeye waa sitatu amdaad, 6 mud waayo 8da rodol. 6da mud yani waa lix koombo, koombadan aan u naqaano koombo qumbada oo CBC ay ku qoran tahay, taas lixdeeda wey hamaaniyatu ardaal. 8 koombo aan ku qiyaasay, hamaaniyatu ardaal waa 8daa mud weeye. Weelkaasaa loo keenay sheekh. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Mujaahid: xadahatnii Caaisha, waxay ii sheegtay, radia allahu tacaala canha, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alيh wasalam inuu ahaa jiray yakhtasilu bimidli hada alqadaxi, weelkan 8da rodol qaada wax la mida inuu ku qubaysan jiray. Saasay Caaisha ii sheegtay. Taasi waa riwaaya. Marka bimidli hada alqadax marka la leeyahay 8da rodol ah fii bacdi alaxyaan wa mar kale waxaa noo soo socota in qadarkii nabigu ama uu ka yareeyey ama uu ka badiyana waa noo soo socotaa. Mararka qaar nabigu sala allahu alay waslam weelkaas ku qubaysanay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed ibn Cabdilacla Asancaani Albasriyu hiqa, qala xadaثana Khalid ibn Alxaarith Albasriyu hiqatu habtu, qala xadaثana Shucbatu asaabiq fi lisnaad, can Abi Bakr bni Xafsin aladi yantasib ilaa Sacd bni Abi Waqaas, waa madaniyun hiqa.
Waa awlaadda u nisbo sheeganaysa markaa faracii Sacd ibn Abi Waqaas. Qaala samictu Abaa Salama ibna Abi Cabdiraxmaan, waa madaniyun hiqa, yaquulu isagoo dhahaya Abaa Salama: dakhaltu calaa Caaishaan usoo galay radia allahu tacala canha, walxaal akhwahaa Caaisha walaalkeed min aradaacati nuugmada xaggeeda xaaluu ka ahday, waa walaal ay isku naas nuugeene, xagga naaska ay yani walaalo ay ku yihiin. Fasa'alahaa, maya, waxba ha xaalayne, faacilka ku cadaf, dakhaltu ta'daas ku cadaf faacilka ah, dakhaltu aniga iyo wa akhuuhaa dheh aa soo galnay, aniga iyo walaalkeeda Caaisha u soo galnay, min aradaacati xaaluu ka ahaaday, xagga nuugmada xaalu walaal ku ahaaday oo isku naas nuugeen wey. Fasa'alahaa walaalkii xagga radaaca Caaisha wuxuu su'aalay can gusli nabiy, nabiga qubayskiisii sala allahu wasalam mubaaraka caleyh ka warran. Waxay doonayaan inay tatabucaan ay raacraac ku sameeyaan wax walbee nabigu samayn jiray si ay nabiga raadkiisa u qaadaan sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fadacad markaasi waxay u yeertay Caaisha biinaa'in weel, weelkaasoo fiihi weelka dhexdiisa maa'un biyo uu ku sugan yahay, biyahaasoo qadra saacin hal suus qadarkiisa ah, biyo hal suus qadarkiisa ah kaasay weelkaasay keentay. Marka fa satarad markaasay waxay asturtay sitran, asturay meel ku asturtay oo xijaab iyo maro iyo ay meesha ku xirtay. Fakhtasalat waa qubaysatay. Fa afraqad calaa ra'sihaa wayna ka xijaabatay markaa madaxeeday markaa ku shubtay halaathan, saddex gooray biyihii ay madaxeedii ay ku shubtay, weelkaasuu nabigu ku qubaysan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Riwaayadii horena maxay ahayd? Biqadaxin xasartuhu hamaaniyata ardaal. Hamaaniyatu ardaal waxa weye waa sitatu amdaad, waa lix mud. Lixda mudna waxa weye waa saacun wa nisfun. Riwaayadana maxay noo sheegi? Qadra saacin. Marna nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku qubaystay saac iyo nis weel qaada, marna wuxuu ku qubaystay qadra saacin. Ikhtilaafkaasi marka wuxuu keeni sharcigu wax uu xadeeyey inaysan jirin, mar walbaba bixasabi alxaaja, qofka baahidiisa iyo xaajadiisa ayaa mar walbaba biyaha uu ku qadari, waayo qadar sharcigu uu xadiday uu yidhi yaan la dhaafsiinin ama yaan laga yarayn ma jiro. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani athiqatu habt alxuja qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu habt alxuja faqiih can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata asaabiq fi lisnaad can Caaisha annahaa qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ale sala allahu wasalam mubaarak caleyh wuxuu ahaan jiray yakhtasilu fi lqadaxi, weel dhexdiisuu ku qubaysan jiray, wa huwa qadaxuna alfaraqu, qadru lfaraquu ahaa, weelka faraquu la ekaa qadarkiisa. Faraquna waxaa weeye 12 muddan, 12 mud waay. Kii hore xasartuhu hamaaniyata ardaalna muxuu aha? Sitatu amdaad. Marka waa badan yahay, marka marba qadar bixasabi alxaaje marka inuu yahay qubayska biyaha qadarka lala ekaysinayo, mar walbaba baahidaadu intay la eg tahay ayaad la ekaysan. Wa kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana wahuwa, aniga iyo nabigu sala allahu alay wasalam waa qubaysan jirnay fii inaa'in waaxid, hal weel ayaan ka wada qubaysan jirnay tiri umuna Caaisha. Xadiiskuna waa saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin raawiyatu Cabdillahi bn Lmubaarak. Sheekhan waxaa loo yaqaan raawiyatu Cabdullahi Mubaarak. Cabdullahi Mubaarak uu aad wax uga wariyaa, ta'duna waa taa lmubaalaqa, raawiyatu aad wax uga wariyaa Cabdullahi Mubaarak. Walidaalika Nasaa'iga haddii lagu sheego Suwayd ibnu Nasri, Cabdullaahina uu ka dambeeyo, mar walba waa Cabdullahigaas waa Cabdullahi Mubaarak. Suwayd ibnu Nasri haddii la sheego Cabdullahina la sheego, mar walba waa Cabdullahi Mubaarak, leannu sheekha aad u laazimay Cabdullahi Mubaarak, cilmigiisa inta badan ayuu ka qaaday. Qala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Suwayd bnu Nasr almarwasiyu hiqatu raawiyatu Cabdillahi Mubaarak qala xadathana Cabdullahi Mubaarak almarwazi athiqatu habt alxuja aladi jumicat fiihi khisaalu alkhayr, arrimaha khayrka o dhan lagu kulmiyey. Qala xadathana Shucbata asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Jabrin madaniyu hiqa qaala samictu Anas bna Maliki yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yatawada'u bimakuukin, hal koombo, macnaa makuugu waa qadra muddin, hal mudwa, hal koombo oo kale biyo la eg uu nabigu sala allahu wasalam mubaarak caleyh ku weese qaadan jiray. Wayakhtasilu bikhamsati makaakiya, shan koombana waa ku qubaysan jiray rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixo, Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadathana Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym kuufiyun hiqatun habtun can Abi Isxaaq waa sabiicigii Camru bnu Cabdillaahi asabiici alkuufiy athiqatu habtu, laakinahu ikhtalada fi aakhiri cumrihi, aakhir cumrigii sheekha maskaxda laga galay.
Can Abi Jacfar, waa Moxamed bni Caliy Albaqir almashhuur bilbaqir, min ali beyti rasuuli llahi sala allahu wasalam wbaarak caleyh, waa madaniyun hiqat habtun faadil. Maya, maya, kaafir maaha. Can Abi Jacfar, Abi Jacfar, Jacfar aabihiisi, Jacfar aabihi Moxamed bni Cali Albaqir, sax wey, waa madaniyun hiqatun habtun faadil. Qaala wuxuu yidhi Abi Jacfar: tamaaraynaa, waxaan ku murannay, fi lgusli, qubayskii aanu ku murannay, cinda Jaabir bni Cabdillahi Alansaari, Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari agtiisa xaal aan nahay ayaan qubayskii ku murannay. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: yakfii min algusli, qubayska xaggiisa waxaa ka kaafinaya, min aljanaabatina laga qubaysanayo, saacun, hal suusaa kugu filan oo kaafinaya, halkaa suusoo min maa'in biyo ah, afartaas koomaa ku filan. Qulnaa, markaasaan waxaanu nidhi: maa yakfii saacun walaa saacaani, qof qubaysanaya hal suusna kuma filna, laba suusna kuma filna. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: qad xaqiiqee kaana wuxuu ahaa saacu, halka suus, yakfii inuu kaafinayo man ruuxuu kaafinayey, ruuxaasoo kaana ruuxu khayran minkum, idinka khayr badnaa, wa akhara shacran, idinkana tin badnaa. Nabiguu ula jeedaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, khayru khalqillaahi oo idinkana tin badnaa, khalqiga ilaahayna ugu khayrka badnaa ayaa suusku ka sugnaado fii bacdi alaxyaan laga hayaa isagoo qadra suus ku qubaystay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasa'i raximah llahu tacala: baabu dikri dilaalati calaa annahu laa waqta fi dalika. Haadaa midkani baabu dikri dilaalati, tusinta xusideedii ayuu u baab yahay, calaa annahu sha'niye laa waqta ay laa xadda, xad inuusan, laa waqta ay laa xadda, xad inuusan sugnaanin, fii dalika ay qadri almaa aladii yuqtasalu bihi, biyaha lagu qubaysanayo wax xuduuda oo sharcigu u sameeyey inuusan jirin, oo mar walbaba uu ku xihan yahay bixasabi alxaaja, qofka baahidiisa iyo inta uu u baahan yahay inuu ku xihan tahay, axaadiiskii tusinayuu u baab yahay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Suwayd bnu Nasrin asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaanu soo marnay. Qaala xadaثana Cabdullaahi, fiir, mar hadduu Cabdullahi yidhi, Cabdullah Mubaarak Marwasi, can Macmar, Macmar bnu Rashid albasriyu hiqatu habtu, can Zuhriy, imaamkii weynaa asaabiq fi lisnaad, xaa. Qala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahaweyhi alxandali Almarwazi athiqatu habt alxuja. Qala xadaثana Cabdurazaq bnu Hamaam asancaani xaafidu hiqa. Qaala akhbarana Macmar asaabiq fi lisnaad, Macmar bnu Rashid haddaanu soo marnay, iyo wbnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibn Jurayj almakiyu athiqatu alfaqiih, can Zuhriy can Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu anahu rasuulu llah, anigii rasuulka ale sala allahu alay wasalam, min inaa'in waaxid, hal weelaanu ka qubaysan jirnay, wa huwa weelkaasina qadru lfaraqi, maaragta waa faraqii haddaan soo maray, 12 muddan shirin, faraqaas qadarkiisoo kale ayuu ahaa. Marka wahuwa alfaraqu ma aysan dhihin, waa la ekaay, waa qiyaas, qiyaas wey, iyadii ay qiyaasaysa umuna Caaisha. Bimacnaa waxa weeye laa yuclamu xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisa qadarkiisa lama garanayo, fadalla calaa annahu laa taxdiida fi dalik, maadaama umuna Caaisha oo iyadiiba ku qubaysanaysay weelka aysan dhihin wahuwa alfaraqu, faraquu ahaa qadri waa un la ekaayo, qiyaas weelkaasaan ku qiyaasay faraq inuu ahaa ay tiri. Taasi wuxuu deliil u yahay shareecadu inuusan xadaynin biyaha lagu qubaysanayo yaraan iyo badi, midna uusan ku soo aroorin way in lagu xadeeyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: baabu dikri ikhtisaali rajuli walmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxid. Haadaa midkani baabu dikri ikhtisaali rajuli walmar'a, ninka iyo islaanta qubayskoodii xusidiisii ayuu u baab yahay, haweenaydaasoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mida ninka, min inaa'in inay ka qubaystaan xusideedii ayuu u baab yahay, weelkaasoo waaxidin keligiisa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa ninka iyo naagta isqaba hal weel inay ka qubaystaan inay bannaan tahay, walaa yucaddu daalika cayban, taasina sharcigu uusan ku tilmaamin cayb, walaa kharqan lilmuruu'a, dhaawac sharaftii qofka uga dhacana inaysan ahayn. Yacni qofka isaga iyo xaaskiisii hadday hal weel ay ku wada qubaystaan, laa yucaddu daalika cayban walaa kharqan lilmuruu'a, qofkii ceebuu sameeyena lama dhahayo, sharaftiisii diineeda meel uga dhacana inaan la dhehaynin daliilkeedii uu sheekhu noo sheegay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Suwayd bnu Nasrin qaala akhbarana Cabdullaahi, waa culimadii haddaanu sheegayno, can Hishaam ibni Curwa asaabiq fi lisnaad, xaa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybatu can Malik asaabiq fi lisnaad can Hishaam ibni Curwa can abiha asaabiq fi lisnaad can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, kaana rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaa yakhtasilu wa ana Isaga iyo annaguba, aniguba, min inaa'in waaxidan ka qubaysanayna, hal weelaan ka qubaysanayna. Nakhtarifu, waan ka darsanaynay, minhu min dalika alinaa jamiican, dhammaan xaalana weelkaasaan ka wada darsanaynay. Khayru khalqillaahi yaa sidaas samayn jiray, sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Xadiiskuna waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa Asancaani Albasriyu hiqa asaabiq fi lisnaad, aan soo marnay. Qala xadathana Khaalid, waa culimadii hadda aan soo marnay. Khaalidkan waa Khaalid ibn Alxaarith Albasriyu hiqatu habtu. Qala xadathana Shucbatu asaabiq fi lisnaad. Qala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Alqaasim asaabiq fi lisnaad, waa culimada noogu soo laalaabatay casharkeen. Qaala samictu Alqaasim asaabiq fi lisnaad yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min inaa'in waaxid, hal weelaan ka qubaysanaynay, min aljanaabana ka qubaysanaynay, janaabadaasaan ka qubaysanay. Xadiiskuna Bukhaariyaaba wariyo, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlaani qaala akhbaranaa Cabidatu ibnu Xumaydin, aabihiisa musaqara, isaguna waa mukabar, in badan waan soo sheegnay. Cabiida la leeyahy, Cabidatu bnu Xumaydin kuufiyun saduuqu naxwiyun, naxwoleyna waa sheekh. Can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habtu. Can Ibrahim, Ibrahim ibnu Yaziid alkuufiyu hiqatu lfaqiih. Can Alaswad, Aswad ibni Yaziid alkuufi athiqa. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, waxaan is arkayey, unaasicu, anigoo ka hormaraya, bimacnaa usaabiq, anigoo ka hormarayo, kala tartamaya weelka inaan uga hormaro nabiga sala allahu alيh wasalama, kula tartamaya rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, alinaa'a, weelka anoo kula tartamaya ayaan is arki jiray. Akhtasilu ana wahuwa, aniga iyo rasuulkuba sala allahu alيh wasalam waan ka qubaysanaynay, minhu min dalika alinaa, weelkaasaan ka qubaysanayay. Xadiiskuna Bukhaariyaaba wariyey, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Camru bnu Caliyin ibn lbaxri, Camru bnu Caliyin ibn lbaxri Albasriyu hiqatu athabtu, waana culimmadii mushtaraga aheedu ku jiro umahaatu sita shuyuukhda qoray, dhammaantood waxbay ka barteen sheekhan. In badan isaguna uu nagu soo laalaabto, 208 xadiis uu kitaabka ku lahaa waan soo sheegi jirnay. Qaala xadaثana Yaxya, isnaadka labaad hadduu dhaco, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan min aimati aljarxi watacdiil, waa basriyun hiqat xuja. Qaala xadaثana Sufyaan, wa Sufyaan Thawri makiyun hiqa. Qaala xadathanii Mansuur asaabiq fi lisnaad, waa Mansuurkii hadda isnaadka aan soo marnay. Can Ibrahim asaabiq fi lisnaad, can Ilaswad asaabiq fi lisnaad, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llah, aniga iyo rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan ka qubaysan jirnay min inaa'in waaxid. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Yaxya bnu Muusa Balkhiyun hiqa, Albalkhiyu hiqa. Can Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna almakiyu hiqat alxuja. Can Camrin, Camr bni Dinaar, sheekhiisa Camr bni Dinaar almakiyu hiqatu habtu. Can Jaabir bni Zaydin Albasriyu almacruuf biabi Shactha, Abi Shacthaa, Jaabir bni Zaydin Albasriyu hiqat faqiih. Can Ibni Cabaasin qaal, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: akhbaratnii khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna oo nabigana xaaskiisa ahayd sala allahu wasalam wbaaraka aleyh, waxay ii sheegtay annahaa habaryar kaanat inay ahaan jirtay takhtasilu iyada iyo wa rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, min inaa'in waaxid inay ka qubaysan jireen. Xadiiska Muslimaaba wariyo, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadathana Cabdullaahi, waa istilaaxi haddaan soo maraynay. Can Saciid bni Yaziid, Saciid ibni Yaziid waa hiqatun caabid, waana Iskandaraani gobolkiisa, Iskandaraani waa Masray ku taal, Iskandaraaniyun hiqatun caabid. Qaala samictu Cabdiraxmaan bna Hurmus Alacraj madaniyun hiqatun habtun yaquulu xadathanii, waxaa ii sheegay Naacimun mowla Umi Salama, Naacim Umu Salama addoonkeedii ahaa, mowlaheedii ahaa, waa misriyun hiqatun faqiih radia allahu tacala canha, ana Uma Salama su'ilat, waxaa la su'aalay: atakhtasilu almar'atu maca arajul, islaantu ninka micigeeda ma la qubaysan kartaa? Waa ninkii qabay, ma la qubaysan kartaa ayaa la weydiiyey. Qaalat nacam idaa kaanat kayisa, hadday caqliley tahay ha waa la qubaysan kartaa. Kayisa maxaa loola jeedaa? Bimacnaa xasanata aladabi fi isticmaali almaa'i maca arajuli, habka ninka loola qubaysto iyo anshaxa iyo aadaabta hadday taqaano, aadaabta, xasanata aladabi fi isticmaali almaa'i maca arajuli, ninkeeda markii ay la qubaysanayso akhlaaqda iyo aadaabta hadday ilaalinayso, ha waa la qubaysan kartaa. Ra'aytuni, anugu waa is arki jiray, iyo wa rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nakhtasilu, xaalaan ka qubaysanayno, min mirkanin waaxid, hal baaf, hal baaf biyo ku jira annagoo ka qubaysanayno is arki jiray. Tir nufiidu, waxaan ku shubi jirnay biyaha calaa aydina, marka hore gacmahan farxalan jirnay, gacmahan marka hore dhaqi jirnay, xataa nunqiyahumaa, ilaa aan ka dahirno oo gacmaha aan ka saafi garayno. Uma markaa kabacdi nufiidu calayha cala alabdaan, markaa kabacdiyaan jirkii oo dhan waxaan ku shubaynay almaaa, biyihii ayaan ku shubaynay. Qaala Alacraju asaabiq fi lisnaad, waa acrajkii hadda aanu soo marnay, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus. Acrajkii wuxuu yidhi: Laa tadkuru Umu Salama ma sheegaynin farjan, lafda farjin, lafdiga farjiga ma aysan sheegaynin, walaa tubaaliihi. Nusqooyinka akharu nusakh waxay qorayaan walaa tabaalahu. Idin qora soo maha? Kitaabkan kitaabkii laga soo gaabiyey oo Sunan ulkubra Nasaa'i uu iska leeyahay tubaaliihi saasuu markaa qoray, tubaaliihi. Saasaanad moodaa inuu sawaabku uu yahay, isagoo nafsadiisuna hoos waa ka sheegi waqaca fii nuskhati nidaamiya walaa tubaaliihi bedela min walaa tabaalahu. Hoosna waa ka sheegay nusqo noocaasa Nasaa'i nafteeda mushtabaha inay jirto oo suqrada nafteeda kubradiina walaa tubaaliihi dhigaysaba kitaabka laga soo gaabiyo. Saasaana sawaabku yahay walaa tubaaliihi in la yidhaha, saasaa sawaab. Laa tadkuru Umu Salama ma aysan sheegaynin farjan, wax farjiga ma aysan sheegaynin, walaa tubaaliihi Umu Salamana farjiga uma aaba yeelaynin. Maxaa loola jeedaa marka hadalkan? Horta waxaa iskale laa tadkuru farjan waa min qowli alacraji kamaa bayanahu Nasaa'iyu. Nasaa'i isagaaba caddeeye oo yidhi qaala alacraju laa tadkuru Umu Salama farjan ma sheegayn, walaa tubaaliihi farjigna uma aaba yeelayn, bimacnaa laa tadkuru fii xadiidihaa gasla alfarji, farjiga dhaqidiisii markay qubaysanayeen rasuulka sala allahu alay wasalam xaaskiisa ay qubaysanayeen, farjiga dhaqidiisii iyo waxaasoo dhan sooma hadal qaadin, mana u aaba yeelaynba, ilaa in la dhaqayo qof walbaa iska ogi, qof baa iska ogo. Riwaayadii marka kuma soo hadal qaadin. Laa tadkuru fii xadiidiha gasla alfarji walaa tahtamu bihi, mana danaynayn oo kama murgaynin, kamaa dakarahaa gayruhaa min aruwaati, ruwaad kalaa u banbaxay oo farjiga dhaqidiisa sheegay, laakiin iyadu ma aysan sheeginin. Sida marka sawaabkaa lafdiga laa tubaaliihi lafdan wa macnan saasaa sawaab ku ah, laakiin xaashiyada Sindiga si kaloo taa ka duwan ayuu isagu u sharxay oo Sindigu wuxuu leeyahay bifatxi taa'i asluhu tatabaalahu, tabaalaa uu ka dhigay maadigiisii oo tafaacala ah, tabaalaa oo tafaacala markuu ka dhigay ayuu haddana wuxuu yidhi labadii ta mid ka mid ah la xadfay, bitaa'ayni xudifat ixdaahumaa min tabaalaha rajulu ayaa laga soo qaatay. Idaa araa min nafsihi daalika, hadduu naftiisa dadka u tusiyo baalah balah uu iska dhigo, yacni dabaal uu iska dhigo, walaysa bihi isagana markaa balah uusan ku sugnayn, ay walaa ta'tii lama imaanayso gabadhu biafcaali almar'ati albalhaa, gabadhii doqontaaheed afcaasheedii inaysan la imaan wey. Walablahna waxaa la yidhaha khilaafu lkayisi, ninka caqlilowgaa khilaafkiisa. Marka muxuu ku sharxay? Markaad fiiriso xaashiyada Sindiga wuxuuba sharxaaba idaa kaanat kayisa, halkaasaad muddaa inuu sheekhu sharxay idaa kaanat kayisu sharxi. Walaa tubaaliihina waxaa iskale idaa kaanat kayisa min qowli Umi Salamay ahayd. Laa tadkuru farjan walaa tubaaliihina min qowli alacraji u ahaa. Marka waa laba qowloon islahaynba. Marka isagu wuxuu ku sharxayba idaa kaanat kayisu ku sharxi, waxaana lafdigan uu sharx u yahay walaa tubaaliihi min qowli alacraj uu sharx u yahay. Walaa tubaaliihina maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laa tadkuru Umu Salama kuma sheegayn fii xadiidiha gasla alfarji walaa tahtamu bihi, farjigii sooma hadal qaadin mana aysan ka murgin, kamaa dakarahaa gayruhaa min aruwaat. Lafdiga saasaana loola jeeda. Xadiiskuna waa saxiix. Wallahu subxaanahu wa taala.